Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, markaana waxaan idinla wadaagayaa wararka kooban oo ku saabsan xaaladda qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareejo dadka deegaanka ah, xubno ka tirsan maamulka degmada Wadajir, saraakiil ciidamada booliiska Soomaaliya ka mid ah, waxa ay dhammaantoodba ku warramayaan in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo goordhow isku qarxiya maqaayad ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel u dhow xerada ciidamada lagu tababaro ee Nacnac la yidhaahdo. Dadka deegaanka waxay sheegeen in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu dhex galay dhalinyaro maqaayadda ku sugnaa, kuwaasi oo wakhti nasiino ah halkaasi ku qaadanayay. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaas, laakiin waxaa xusid mudan in isla goobtan bilooyin ka hor sidaan oo kale qarax ismiidaamin ah oo kaga dhacay, kaasoo ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambulance iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka mas-uuliyiin ka tirsan ayaa goordhow gaaray halka uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale xubno ka mid a maamulka degmada ayaa tegey, waxa ayna ku warramayaan in ay xaqiijinayaan inta ay gaarsiisan tahay dadka wax noqday, laakiin warar hordhaca ayaa warinaya in sidii uu u dhacay weerarkaasi aysan khasaaruhu u jirin oo ay aad u yaryihiin dadka halkaasi wax ku noqday. Qof ka mid a ciidamada dowladda oo ka agdhowa halka uu qaraxa ka dhacay waxa uu ii sheegay inuu arkay ugu yaraan geerida laba qof iyo sidoo kale dhaawaca dad intaa ka badan. Lama xaqiijin kara labada qof ee geeridooda uu arkay inay ahaayeen askar iyo dad shacab ah, laakiin waxaa xusid mudan in maqaayaddu ahayd goob ay fariisin ka dhigtaan ama ay waqti nasiinaha ku qaataan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa goordhow waxaa lagu baahiyey in ugu yaraan afar qof ay gaartay tirada dhimashada, sidoo kalena dadka dhaawacmay ay ka badan yihiin ilaa 10 qof. SONA sidoo kale waxay sheegtay in qof isku soo xiray jaakadaha qarxa oo dhexda ka galay maqaayad ee dad ku shahayeen oo ku taalla kasoo horjeedka xerada Nacnac. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayay sheegtay wakaaladda wararka SONA iyo sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed inay arrinta ku howlan yihiin oo ay gurmad xoog leh ay wadaan. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata in maalmahan ay wajahayso qaraxyo ismiidaamin ah, waana muddo 10 cisho gudahood qaraxii saddexaad oo ismiidaamin ah oo ka dhaca gobolka Banaadir. Qaraxan waxaa ka horreeyey qaraxii kaleentood ee maalmo ka hor magaaladan ka dhacay ee lagu dhaawacay, Allaha caafiye, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo, kaasi oo uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kadibna uu ku dhegay gaariga Macalimo oo ka soo baxayay gurigiisa oo ku yaalla isgoyska Dabka dhinaca degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Macalimo waxaa shalay loo qaaday xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, waxaana lasoo warinayaa inay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad oo uusan dhib weyn hadda qabin, laakiin waxay tani qayb ka tahay amni darrada magaalada Muqdisho. 12-kii bishan ayaa sidaan oo kale qarax ismiidaamin ah, laakiin loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa, isagana wuxuu ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano 21-ka Oktoobar. Waxaa lagu weeraray kolonyo gaadiida oo ay lahayd hay-ad arrimaha amniga ka shaqeysa oo ka tirsan xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena saldhig u ahayd Xalane. Dhammaan qaraxyadan ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay qayb ka yihiin falal amni darro oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu arkayo gobolka Banaadir. Sidoo kale Muqdisho waxaa maalmahan ay aad u wajahayaan dadkeeda falal kale oo amni darro ah oo ay qayb ka tahay dhaca moobilada oo si xad dhaafa uga socda degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka dhaca koonaha magaalada sida Hiliwaa, Yaaqshiid, Kaaraan, Dharkenley iyo xaafado kale oo magaaladan ka mida. Waxaa kaloo soo batay maalmahan oo aad loo arkayaa dad hubaysan oo dilal geysanaya, kuwaasoo aan la ogeyn waxa ay yihiin. Qaarkood waxay wataan bastoolado, halka qaar kalena la sheegay inay yihiin kooxo burcada oo dhibaateeya dadka ay wax ka dhacayeen markii uu muran dhex galo. Si walbaba xaaladda magaalada Muqdisho ayaa markan u muuqata mid aan wanaagsanayn, inkastoo hay-adaha ammaanka ee booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidda ay dadaal xoog leh ay wadaan. Waxyaabaha kale ee laga cabanayo oo maalmahan Muqdisho ku kordhaya waxaa ka mid ah dilalka ay geysanayaan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Kii ugu dambeeyey waxa uu maalmo ka hor ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii haweeney 70 sano jir ahayd la sheegay in askari ka tirsan ciidamada ammaanka oo rasaas uu furay ay ku geeriyootay. Horena waxaa u jira dilal noocan oo kale ah oo ciidamada amnigu ay geysteen. Dhammaan caqabadahaasi jira waxay dadka Muqdisho u arkaan inay tahay dayac dhanka ammaanka ah.
Qaarkood waxay ku micneynayaan in dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo sidoo kale saraakiishii iyo ciidamadiiba ay ku mashquuleen doorashooyinka waddanka ka socda iyo khilaafyada siyaasadeed ee waddanka ka jira. Wariyaal ayaa ku baxay oo jira halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana isku dayi doonaa wixii warar ah ee ku soo kordha qaraxan hadda ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, maqaayad ku taalla, inaan halkan idinkugu soo gudbino haddii Allah awoodda la idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo biir boggan YouTube ee Xuseen Cabdulle si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.